Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed afdal alambiyaa walmursaliin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan cabirayaa shucuurteyda, shucuurteyda aad bay kacsantay. Halkan waxaan arkayaa dadkii oo soo buuxdhaafiyey, shacbigii qaranka Somaliland oo midaysan, oo mid ah, oo isku duuban, oo rag iyo haween leh, oo carruur iyo ciroole leh. Waxaan marka hore aan idinka mahadnaqayaa, salaan la idinku soo gudbinayaa mahadnaq ballaaran oo kaliya laaba. Waxaa soo kala hadlay saaka subax hore hoolkan oo 6000 qaad ayaa buuxiseen sida la sheegayey. Waxaan idin hayaa karaamo iyo sharaf ayaa igu mudan tihiin shacbigii Somaliland oo si qalbi furan, niyad wanaagsan uga qayb qaatay shaacinta urur siyaasadeedka Mideeye. Marka ugu horeysa, si kooban waxaan u sharxayaa Mideeye. Ilaahay wuxuu yidhi aayadihiisa Qur-aanka: "Ictasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Waxaa halkan muuqata in aad qalbiga ka midaysan tihiin lixdii gobol ee Soomaaliya ka koobnay. Annaguna ujeedooyinka anoo soo koobaya tiirarka Mideeye ku dhisan yahay, Mideeye inuu mideeyo qulubta shucuubta Somaliland oo dhaawac soo gaaray, inuu mideeyo cuquushooda, inuu mideeyo muruqooda, qalabkooda iyo maskaxdooda. Waxaa halkan iga muuqda oo ku horeynayaa haweenka qiimaha leh oo si mug leh ugu soo ajiibay shaacintii ururka Mideeye, odayaasha madax dhaqmeedka ah. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasheedu sharafta inaga mudan ee madax dhaqmeedka ah. Waxaan u mahadnaqayaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada. Waxaan mahad gaara siinayaa, waxaan u mahadnaqayaa hawlwadeenadii habeeno badan u soo jeeday, si mug leh uga qayb qaatay xafladdan inay sida guushaa ku dhacdo. Si aad baan idinka mahadnaqayaa iyo ciddii kale ku taakulaysay. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu u taaganyay dhaqaalo kobcin, wuxuu taaganyay inuu wax ka qabto sicir bararka, wuxuu u taaganyay inuu dhidibada u aaso wax soo saar dhaqaale oo muwaadin kasta oo Somaliland uu helo xuquuqdiisa, baahiyihiisa ha qabtira, nolol fiican oo karaamada ku noolaa. Waxa uu siyaasadeedka Mideeye u taaganyay shaqo abuur inuu sameeyo dhalinyarada. Dhalinyaradu waa lafdhabarta qaranka Soomaaliya, waxaanay ka kooban yihiin 70%. Sida halkan ka dareentaan, Mideeye waa ururkii dhalinyarada. Wuxuu kale ururkan u taagan yahay odayaasheena gaadhay aabbanimada iyo awownimada inuu u dayactiro baahiyahooda, hadday tahay tii caafimaadka, haddii ay tahay tii dhaqaalaha. Aqoonyahan ayuu tababarayaa ururka Mideeye ka shaqeeya iyo khabiiro siday dadkan hore ugu mar lahaayeen, dadka shacabka Somaliland ay karaamada iyo sharafta lagu ay u heli lahaayeen dhaqaale ay ku haqabtiraan baahiyahooda.
Wuxuu taagan yahay maamul wanaag in muwaadin kasta xaqiisa iyo karaamadiisa la dhowro, oo dastuurku sida uu xadeeyey, uu qeexay, uu helay xuquuq sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa dhowro. Wuxuu Mideeye hiil u yahay dadka waaweyn, wuxuu u yahay hooyada tabaalaysan ee aan haysan daryeel caafimaad, wuxuu hiil u yahay aabbaha iyo hooyada jooga miyiga ee carruurta ku haysta in loo sameeyo biyo, in leyr la gaarsiiyo, in Somaliland geeska gees ay helaan waxa leela wixii ay xuquuq lahayn muwaadin ahaan. Urur siyaasadeedka Mideeye waxaanu taagannahay in ay siman yihiin xuquuqda muwaadinka jooga Laascaanood, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex, Awdal iyo Salal, inay siman yihiin baan ballanqaadayna. Dastuurka xuquuq siman muwaadiniinta siiyey. Waxaanu maanta aan u dirayaa fariin xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka, labaduba wada mid waa dadkeennii iyo shacbigeennii bay ka soo baxeen, xilal baa loo doortay. Waxaanu leenahay faactabiruu yaa ulul absaar, waa arkaysaan shacabkii maanta, codkii shacabka weeye. Fariin baanu idin diraynaa, fariintaanu idin diraynaa waxa weeye in aad isu timaadaan oo heshiis midadhala oo aydan ka tegin idinkoo xaydaanka sharciga aydan ka tegayn. Shacabkii Soomaaliya way hadleen maanta in aan idinkoo mida arrinka khilaafkan ku fogeyn waaye hore looga hadlay dastuuriga ee sharciga ururada ah inaa idinkoo midaysan sharciga ku dabaqdaan. Waxaanu ugu baaqaynaa in shacbiga Somaliland ay xuquuq leeyihiin. 5 milyan oo Somaliland shacbigooda ayaa cod la bixiya, iyagana loo codayn karaa. Waa xuquuq asaasiya. Waxaanu si xishmad loo qadariyo loogu codsanaynaa xaqa ururada inaan la dhayalsan. Haddii wada hadal furmo, in sharciga lagu dabaqo xeerarka dastuuriga ah. Idinkana waxaanu idin rajaynaynaa dad badan qarankan siyaasiyiintoodii baa tihiin, madaxdoodii baa tihiin, in aa idinkoo wada jira waxaanu ku baaqaynaa idinku fogaanayno oo is afgarta aa soo gabagabaysaan khilaafkan siyaasiga ah. Mid sharci maaha, waa mid siyaasi ah. Shacabku ixtiraam bay idiin hayaan, ururaduna fitnad ma wadaane, xuquuqdoodii aasaasiga ahaa ee muwaadin ahaan ay u lahaayeen ayay doonayaan. Waxaanu ku soo gabagabaynaya, shacbiga Somaliland waa wakiilaha koowaad ee qaranka Somaliland. Hadday doorasho noqoto, haddii ay noqoto urur furis, xilka qofka aa u saartaan ee u garataan ee u codaysaan ayuunbaa xilka qabanaya. Ilaahay raali ka noqdo. Waxa aan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbi ee ururka Mideeye ee halgamayaasha ah ee mar kastaba na taageera, cududoodii ugu ballaarnayd maanta ku muujiyey isuumaadkan iyo shaacinta xafladda ururka Mideeye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, aanu la cuskanaynaa, haddii aanu khayr wadno inuu Ilaahay nagu guuleeyo, haddii aynu shar wadnona Ilaahay naga ilaaliyo. Waxaanu cuskanaynaa taageerada shacabka Somaliland. Maanta waxaa arkayseen kamay muuqan halkan madax badan oo siyaasi, laanno annagu shacbiga ayaanu matalaa, kuwa codka aan haysan baanu matalaa.
Kumankunkii shacbiga halkan yimi ayaanu matalaynaa, iyagaanu u doodaynaa, iyagaanu u taaganahay, iyagaanu xaqooda difaacaynaa, haween iyo rag, oday iyo waayeel. Waxaan haweenka fadhiin gaara ugu dirayaa in xuquuq badan ka maqan yihiin. Waxaan aaminsanaya in ururka Mideeye aanu u dagaalami doono xuquuqda haweenka. Waxaanu u dagaal waxa leela wixii xuquuq dumarku lahaayeen Mideeye ayaa ku dagaalami doona, u doodi doona, soo celin doona. Waxaan ku gabagabeynayaa, midaynta Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Waxaa halkan ku muujiseen inaad jeceshihiin Somaliland daraf ilaa daraf, in aad quluubtiinnu ay midaysan tahay, xumaanta necab tihiin, qabyaaladda iyo kala qoqobka aad diidan tihiin, gobonnimo shacabka Somaliland ee gobta ah ee sharafta iyo milgaha laga mudan. Waxaanu idinku baashaaraynaynaa inay taasi noqon doonto